Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee jimcaha ee Radio Daljir.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa.
Maanta oo ah Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Oktoobar sanadka 2019, barnaamijka Maanhadal waxaa dhegeystayaal uu idinkaga imaanaya Radio Daljir xaruntiisa Boosaaso. Anigu Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa idinla socodsiinaya dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan ee gobolada dalka intooda badan, hoyga internetka aynu ku leenahay radiodaljir.com, baraha YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo waxaa si toos nooga dhegeysanaysaan applicationka Play Storeka Radio Daljir qaybtiisa stream lifeka adduunka oo dhan iyo satellite-ka IQ Sat. Hagaag, barnaamijka waxaa dhegeystayaal uu daaran yahay saameynta khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ay ku leedahay ee dowladnimada dalka iyo weliba arrinkaasi iyo qaabka xalka loogu heli karo. Waxaana barnaamijka marti igu ah gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdirashiid Cali Xaashi Dhuubane, oo ah siyaasi rugcada ah arrimaha Puntland si aad ah ula socda, iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhegeystayaasha ayaa iyaguna barnaamijka intaynu ku guda jirno waxa ay dhiban doonaan ra'yigooda ku wajahan mowduuca barnaamijka aynu kaga hadleyno, iyagoo nagu soo diri kara WhatsAppka 090650009 ayaa ugu dambeeya. Waa hagaag. Shirka iskaashiga Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ee taageeraha ayaa labadii bishan waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkan oo ay ka qayb galeen 140 wadan, wakiilo ka socda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka baaqday oo aan ka qaybgelin Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland oo isagu ka hadlayay shirkan iyo sababaha aysan uga qaybgelinna waxa uu ku sheegay in Puntland aan laga soo talagelin marka laga reebo baraha bulshada uu sheegay in lagu baahiyey warmurtiyeedka xitaa shirkaasi inta aanu soo bixin. Sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa isaguna waxa uu ka sheegay shirkan in dowladda Maraykanku ay taageerayso Soomaaliya, balse looga baahan yahay dowladdu inay la timaado siyaasad ay u dhan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda. Haddaba khilaafka dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa uu ahaa mid soo noqnoqday oo aan xal loo helin dowladda federaalka muddadii ay jirtay ilaa iyo xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ay khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo Puntland. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxaa khilaaf uu soo kala dhexgalay xukuumaddiisii uu madaxweynaha ka ahaa iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haatan oo madaxweyne Farmaajo uu madaxweyne yahayna khilaaf ayaa weli jira oo federaalka, gaar ahaan dowladda madaxweynaha uu yahay Farmaajo, iyo waxaa khilaaf uu ka dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Haddaba khilaafaadkan soo noqnoqday maxay saameyn ah dowladnimada Soomaaliya ay ku keeni kartaa, gaar ahaana khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe? Waa mowduuca barnaamijkeena ee Maanhadal oo aynu idinkaga soo tabinayno xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Boosaaso. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Waxaan su-aasha koowaad aan jeclahay inaan siiyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, muddo dheer ayaa baarlamaanka Soomaaliya kusoo jirtay oo khilaafaadkan iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe ee khilaafaadkooda uu soo jiitamayba goobjoog baad u ahayd. Marka haddii aad arrimahan sii guda gasho, maxay salka ku hayaan horta khilaafaadkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya walaalkii Duubana iyo dhammaan inta dhageystayaalka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan muxuu ahay gobolada Puntland iyo guud ahaan dalka oo dhan. Anigu hadda khilaaf wuu jiraa, oo khilaafka laba dowlad goboleed oo mid laisku haysto oo ama dhismaheeda si dhab u xaqiiqisneen, midna ayba tahay dowlad goboleedkii ugu da-da weynaa Puntland ayaa ka maqnay shirka, sabab maangal ah oo ay ugu maqan yihiin hadda lama sheegin. Khilaaf kala dhexeeyay Puntland iyo dowladdana anigu hadda ma aan ogeyn. Waxaa fiicnaan lahayd su-aashaas Inaad marka ugu horeysaba qof ka tirsan muxuu ahaa dowladda goboleedka Puntland iyo golaha fulinta in ay ku jiraan fiicnaan lahayd oo ay jawaab waafiina siiyaan. Laakiin waxaan qiraaya inay ka maqneen Puntland. Jubbaland arrinteeda waa arrin gaar ah. Waxaad la socotiin Jubbaland xilligii 2015-ka 6dii bishii lixaad ayuu go-aan ka gaaray baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaanka sagaalaad qaraar buu soo saaray uu leeyahay Jubbaland waxa la yidhaha ma dhisno.
Xoogaa xildhibaan meel dabeel ahaa.
Ku jiraa waa la tusayaa qaraarkii baarlamaanka arkiisiisa u yaallaa. Waxay lamid tahay qaraarkaas, wuxuu lamid yahay kii baarlamaankii sideedaad uu soo saarayo badda lagu jiibiyo kale. Kaas maanta madaxweynena ma jibin karo, cid kalena ma jibin karto. Marka go-aan baarlamaan waxaa keliya uu jibin karaa in go-aan baarlamaan oo kale uu yimaado oo waxyaalaadaas lagu qaadayo. Marka Jubbaland ana waxaan qabaa sida hadda dowladda federaalka ama xukuumadda baan idhahda ay u wajahday ee ah in Jubba loo dhan yahay, la wada leeyahay, dadkeeda ay rabitaankiisa ku shaqaynayeen in la dhiso inay waafi tahay oo aan Jubba oo shir lagu casuumo ayna jirin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland ayaa toddobaadkan ee ka hadlay magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay shirkan madasha iskaashiga dowladda dhexe iyo beesha caalamka in Puntland aan laga talagelin, waxaana federaalka uu ku eedeeyey in iyagu laftigooda ay taladii waddanka ay isku koobeen, sida madaxweynaha Puntland uu hadal ku dhigay. Waa tahay, waxaan jeclahay in aan uga sii gudbo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdirashiid ee Dhuubane. Haye Cabdirashiid, muxuu salka ku hayaa khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa inta khadka ku jirta oo xildhibaan Aamin Jees ugu horeeyo. Salaam bacdigeed, khaladka jira ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa iska leh khaldaadkiisa dowladda dhexe.
Haye, maxay tahay sababta?
Waxaa iska leh Farmaajo iyo Khayre. Waxaa iska leh baarlamaanka Daahir Aamin Jeesow oo hadda khadka ku jiro, baarlamaanka howlgab ah, handicap ah, baarlamaankan shaqadoodii qabsanayn ee noqday jeebkooda waxa gala Soomaali ku bedeshay, waana lala xisaabtami doonaa.
Waa tahay marka.
Maamul goboleedyadu isku title waxay ku yihiin federaal ahaan, laakiin duruufo kala duwan bay leeyihiin. Jubbaland oo kale duruuf gaar ah bay leedahay. Puntland Deni waa kii isugu keenay markii la doortay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golayaasha fulinta. Garowe waa tii lagu shiray, la heshiiyey, gacnaha laysqabsaday. Wax alla wixii lagu heshiiyey Farmaajiya Khayraa ka baxay. Daahir Aamin Jeesow xildhibaanihii wuu ogyahay, xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed labada goloba way og yihiin. Kuma dhacaan inay yidhaahdaan dastuurkan raaca. Dadku xaashiyahaas waxa ku qoran bay heshiis ku yihiin. Xaashiyaha waxa ku qoran haddii laga tago, cid cid ka adag iyo cid cid muquunin karta iyo cid cid ayadoo lacag kala baxday midna ma jirto. Waxaa dalku yahay dastuurka in la ilaaliyo laguna dhaqmo. Khayriya Farmaajo dhinac bay u tuureen, caqligooday ku shaqaynayaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Daahir Aamin Jeesowna xildhibaan buu noogu yaho, wakiilkayagii weeye.
Daahir.
Si fiican buu u shaqaynayaayo, si fiican buu hawsha u hayaayo, laakiin problemku waa maxay? Baarlamaanka laftiisii bay baabi'iyeen oo qaarna jeebka gashadeen, qaarna banaanka u tuureen. Ma nin caqligiisa hadda Soomaaliya lagu hogaamin karaa? Soomaaliya waa in ay ku dhaqantaa constitutionka ay qoratay. Haddii la waayana ba'i iyo hooggii ku dhacay, ba'i iyo hoog ka daran baa ku dhacaya. Wasalaamu calaykum.
Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya is soo babedelayay qayb baad ka ahayd oo adigu sidaa kursigaaga ayaa u fadhiday. Marka eedda hadda Cabdirashiid Dhuubane khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxa uu qayb ka dhigay baarlamaanka Soomaaliya iyagoo laftigooda in hawshooda ay gabeen. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa mahadsan tahay walaalkii Cabdirashiid Dhuuban. Horta marka ugu horeyso ha isdejiyo.
Uusan magacaabin. Waxaan ka hadlaynaa waa heykal dawladeed. Dawladdana shaksi ma aha. Dawladda waa shuruuc iyo kala dambeyn iyo muxuu ahaa, laakiin haddii agtaag qof la sameeyo, xoogo waa laga fiican yahay. Haddii aan usoo laabto arrinta Baarlamaanka Soomaaliya isku eedeeyay, aniga taasaa ka jawaabi karaa. Baarlamaankiina wuu shaqeynayaa. Baarlamaankaad soo doorateen waaye. Puntlandaa laga soo doortay, Galmudugaa laga soo doortay, Hirshabeellaa laga soo doortay, Koonfur Galbeedaa laga soo doortay, Jubbaa laga soo doortay. Waa baarlamaankiinii aad soo doorateen, muxuu ahaay, weliba deegaan doorashadiina ku keenay, muxuu ahaay, waana shaqeeyo. Wax iska bedelay haba yaraatee malaha. Haddii aana rabin siyaasadii silsilada aheed ee halka dawlad, halkii dawlad markii laga hadlayo waa saddexdaa iyo waa baarlamaanka, waa golaha fulinta oo wasiirada iyo garsoorka. Intaasaa dawladda laisku yihahda. Marka dawlad kasta ama golaha fulinta oo kale, haddii aad rabin inaad sidii dhici jirtay afar ra-iisul wasaare, shan ra-isul wasaare, maxaa loo mari layahay oo isbedel mar walba oo isdaba joog loo sameyn layahay? Shacabka Soomaaliya haddayna taas ku doodayn, baarlamaanka ugu degan, ugu sharci aqoonsan, deganaansho wax ku wado, fiirinayo, xeerinayo duruufta dalka ayaan aniga arkaa. Sida walaalkay Cabdirashiid Duubana isu arko umaana arko. Midda kale oo aan rabaa waxa weeye, oo aan rabaa inaan usoo laabto dowlad goboleedada. Dowlad goboleedadu firi, hadda shirka halkaa lagu qabtay afar dowlad goboleedaa fadhiyay, saddex dowlad goboleed iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir aa fadhiyay. Waana arkaysin sawirkan, waa arkaysin. Aniga kama qayb gelin exactly shirka, laakiin sawirkaan arkay. Marka adduunyada markii oo wax la samaynayo ama wax qiyaas laga samaynayo, majority-ga la fiiriya. Dowlad goboleedyada majority-gooda waa jooga. Waxa ka maqnayo waa dowlad goboleedka aan jecelnahay ee ugu faca weyn ee Puntland, shacabka reer Puntland.
Laakiin Jubbaland baa iyaduna soo raacda oo
Waa shacab dowladnimada jecel. Shacabka reer Puntland waa shacab jecel dowladnimada, jecel muxuu ahay dowlad Soomaaliyeed oo xoog la jecel, waa shacab jecel muxuu ahay wanaag. Laakiin haddii dowlad goboleedyadoodii tabasho yar oo laciif ah, muxuu ahay hogaamiyaalkoodii, muxuu ahay Puntland ay waxyaa tabasho yar oo laciifa qarankii Soomaaliyeed inay u gelbiyaan ay isku dayahayiin, wallahi not accept, ma la qaadan karo, wax la qaadan karo shacabka Puntlandina ma qaadan doonaan, waayo waa waa meeshii waa meeshii ay dowladnimada waa meeshii dowladnimada Soomaaliya ay kasoo ifti waayo Yurub iyo bari waa la ogyahay.
Laakiin idinka ayaa xildhibaanadii Aan kaa dhex gala, xildhibaan, idinka ayaa golihii shacabka ah oo shacabka idinka ayuu idin wakiishay inaad u doodaan oo wixii qalad jiray inaad idinka soo bandhigtaan. Haddana hadda waxaad arkaysaa in madaxdii dowlad goboleedyadii ay 24 saac kasta ay dowladdii ay dhaliilayaan, qaladaadkeeda ay soo bandhigayaan, siyaasiyiin hore oo madaxweyneyaashii hore oo kale inay 24-ka saac warbaahinta ay ka hadlayaan. Maxay tahay marka shaqadii baarlamaanka? Maxaase idinka la idiin doortay markaa?
Maya, hadda fiiri, annaga waxa aan wax ka qaban karnaa waxaa weeye in sharciga loogala hogaansamo. Saaxiibow, walaalkay Cabdirashiid Duubanana waa ku halqabsanaya. Weli lama arkin dowlad goboleed hawada ka xiranaya oo dhahaya dowladda dhexe ayaan aan ka xirtay hawadayda. Weli never, adduunyada kama dhacdo. Adduunyada dowlad badan ayaa model nooca oo aan ka qaadanaa nidaamka federaalka aan ugu dayin karnaa, adduunyada kama jirto. Maanta Puntland madaxweynaheeda hadda joogo wuu og yahay in hawada laga markaas uu qaylinayo dawladii hawada laga xartiyey, la Cabdiweligaas hawada xartiyey oo wasiiradii iyo xildhibaanadii kasoo jeeday ayaa ceynoy tageen.
Dhuuban Dhuubana waa lagu siinayaa sidaad
Marka dowlad goboleedka heerkaas maraayo anigu ma garan karaayo si annagana aan sharciga u waafajino oon dhahno waa laga gardaran yahay. Kadib markaan aragno waxaan iyo waxaan iyo waxaan
Waa
wax allaale waxay walaalaheen reer Puntland ay shirkaas ugu maqnaayeen oo reason ah oo aanay ahayn qabkayga alala dagaalsan yahay, qab ma jiro.
Qab dawladda federaalka aan ahayn ma jirto. Intayna kale raaciyaalaan nahay, intayna kale adeegayaal shacabaan nahay. Dawladda federaalka inay noo xoogeysataan rabna, intaa aan wada qaadano.
Waa tahay Dhuubane, Dhuubane, adigo aan ku su-aalay, ma isleedahay inay dowlad goboleedyada laftigooda ay guuxooda ka dheereeyeen oo aan shaqadooda ahayn inay ku mashquulsan yihiin, oo ay ahayd baarlamaankii Soomaaliyana waxay ka yimaadeen waa dowlad goboleedyada, iyagii ayaa soo xulay, marka shaqadii baarlamaanka inay faraha kula jiraan ma kula tahay adigu?
Xildhibaan, xildhibaan Horta waxaa la rabaa walaalkay xildhibaan Daahir Aamin Jeesow si fiican buu u dhigay.
Intaadan jawaabtiisa gudagelinteeda ka jawaab.
Firi, baarlamaanka tiisana waa ka jawaabayaa, taadana waa ka jawaabayaa. Waxaa weeye dunuubta meesha ka dhacaysa, wuxuu yidhi yacni waa dunuub la wadaago weye, waa dunuub maamul goboleedyaduna qayb leeyihiin, central governmentiguna qayb leeyahay wey. Laakiin haddii aabbaha iyo hooyadu waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, aabbe iyo hooyo ah, hadday ayagu taraaraxaan maxay carruurtu samaynaysaa? Horta markay ayagu dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan ku xasuustaa iyohay aniga xaashiyo wax ku qoran gacnaha iga xiri mayaan. Hadeerna sharci buu u doodayaa. Waa waxyaabaha Soomaaliya lagu hayo waalida ah aan caadiga ahayn. Haddana sharciga wuxuu haystaa Farmaajo.
Anaga warkaas ma hayno, laakiin Dhaliilo waa jiray oo loo jeedin jiray in dastuurka uu baal maray, laakiin ma hayno xaashiyo wax ku qoran.
Firi, firi.
Anigu gacmaha u xiran maayo. Haye, ka gudub. Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore.
Gacmaha iga xiri mayaan. Haddeeraad internetka ka helaysaa, YouTube-ka haddaad gasho. Waxaa weeye marka problemka haddii aabihii iyo hooyadii ayagu ay biqleeyaan oo taraaraxaan oo waxay rabaan sameeyaan, Ilaahay baan kugu dhaarteeyey Daahir Aamin Jeesow mudane, xildhibaankaygii baa tahay, Soomaali meel joogaad wakiil ka tahay dal iyo dibad. War wixii Jawaari xilka looga qaaday joogjoog baad u ahayd, qoodhaa iyo xerada Xamar baan kula joogay, guriga aad degan tahay baan kuugu imaan jiray. Wixii lagu sameeyey ra-iisul baarlamaanka waa hay'adii sharci dejinta, madaxweynehi ra-iisul wasaare ma khaskhasaadi karaan.
Waa tahay Dhuubanow, baarlamaanku waxay ka yimaadeen dowlad goboleedyada, iyaga ayaa soo xushay oo deegaanadooda ayay ka yimaadeen.
Waxay ku sameeyeen waa Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waa laga soo gudbay, ra-iisul baarlamaankii baa lagu durduriyey. Galmudug meesha la yidhaha Koonfur Galbeed wixii lagu sameeyey waad arkayseen. Haddeer waxa Galmudug ka dhex socda waad arkaysaan. War dalka innagaa leh, dadna innagaa u ah, caqlina innagaa laynaga rabaa. Haddii constitutionka xaashiyahaas waxa inoogu qoran aynan baarlamaanka ku shaqayn, ayna ilaalin, walaalkay waa runtiis, maamul goboleedyada laga soo doortay wakiilada oo aan ka soo dooranay waa run, laakiin haddaan soo dooranay wixii aan u soo dooranay ma qabtaan mase ma qabtaan?
Waa tahay. Marka arrintaas waxaa awood u leh, Dhuubana, in maamul goboleedka awood muu leeyahay inuu la xisaabtamo baarlamaanka dowladda dhexe u matala?
Maya, ma qabtaan. Ma qabtaan. Baarlamaanka horta marka hore baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu xisaabtamo oo dawladda dhexe la xisaabtamo oo sharciga ku ilaaliyo oo yidhaahdo war waa gabsantihiina ka jooga.
Maadaama isagu uu soo xulay.
Maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa xubnaha ay soo doorteen inay la xisaabtamaan oo yidhahdaan war waxaa ku jirtaan waxaan idiin dooranay maaha. Kulligood marka khalad bay dhex sabaynayaan. Khaladka jirana maamul goboleedyaduna sheer bay ka yihiin, dawladda dhexana sheer bay ka tahay. Hay-adaha sharci dejintuna waa meeshii ugu sarreysa oo loo baxsan lahaa oo dadweynaha Soomaaliyeed wakaaladiisa haystay, sheerka ugu badan bay leeyihiin, sababtoo xaq bay waxay u leeyihiin dawladda dhexana inay la xisaabtamaan oo dabagalaan, maamul goboleedyadana la xisaabtamaan oo sharci ka soo saaraan.
Waa mahadsan tahay Dhuubane. Waxaan siinayaa Daahir Amiin Jeesow. Daahir, ka sokow waxaad tahay xildhibaan qaran oo baarlamaanka Soomaaliya, haddana si gaara waxaad uga soo jeedaa Hirshabelle. Marka baarlamaanka Soomaaliya oo kale markaad fadhido, arrimaha degaankaaga Hirshabelle iyo wixii tabasho oo dhinaca dowladda dhexe ay qabto, xildhibaanadiina Hirshabelle ma ku matashaan oo codka deegaankaas ma ku hadashaan, mise waxaad tidhaahdaan dowlad goboleedkaas ninka madaxweynaha u ah iyo dowladda dhexe ha xisaabtamaan oo iyagu ha isjijiidaan?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka markii aan ku jiro waxaan dareemaa Saddex mas'uuliyadood oo muhiim ah ayaan dareemaa. Aan rabaa shacabkaygana in la wadaago, shacabka reer Puntland iyo shacabka i dhegeysanaya ee Soomaaliya meel kastay joogaan inaan la wadaago. Saddexda aan dareemo waxaa weeye: kow, inaan ahay horta marka ugu horeysa xildhibaan Soomaaliyeed xaq u leh in shuruucda la wada leeyahay ee muxuu ahay dalka is wada leeyahay in la ilaaliyo u taagan inaan. Labo, ummadda Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay 15-ka milyan in 50 milyan, 50,000, 15 milyan, 50,000 oo kamid ah in mas'uuliyadooda ay dusha iga saaran tahayna waa dareema. In haddana maadaama nidaamka jaangooyinka ee aan qaadanay hanoo qaldanaado ee aan kusoo meel marna u yahay 4.5, 4.5 kaas 61 inaan sii galayo, haddana 61-gaas ay isku sii hab qabiil wax kusii qaybsanayiin, in aan deegaan kamid ah meel kastoo ay joogaan qolada kursigooda aan ku fadhiyo, haddana si gooni ah ay haddana xilligiiga saariyahayna waa dareema.
Waa tahay, laakiin hadda 4.5 ka sokow.
Taas waa taas. Waa su-aasha adiga weydiisay oo dareenka muxuu ahay xildhibaannimo oo ama Hirshabelle keligeed ma igama saaran Hirshabelle kale. Haddii aan ahaa xilliga saaran yahay, yaa ninka kursigooda, qolada kursigooda aan ku fadhiyo ee maanta Puntland joogo, ee maanta jooga Jubba joogo, ee maanta jooga Koonfur Galbeed joogo, yaa iiga mas-uul u ahaanayo? Ilaan baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu soo qaybsaday 4.5 aa lagu soo qaybsaday. Tusaale yar baan ku siinaya hadda, haddii ay ka dhacaana marka ay wax ka dhacaana ee qolada aan kursigooda ku fadhiyo ay dhibaato ku dhacdo, cidda lasoo wacayo waa aniga. Ma waxaan idhahdaa Hirshabelle aan waaga kursiga geey Hirshabelle
Maya, xildhibaan qaran baa tahay, haddana waxaa jira
Taas waa taas. Taas waa taas, waa mahadsantahay adeer. Taas waa taas. Tan ah walaalkay Cabdirashiid Duubane uu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka la riday waa xildhibaan aniga ila mid ah oo ani aan shalay u doorto keliya ma aha, xil kale maaha inuu ii guddoomiyo. Waa masalan Soomaalida dhaqan ay leedahay, reer mii meel haddii isugu yimaadeen geed hoostiisa ay fadhiistaan, odayaashii garta goyn jiray, qof baa garta markii la goynayo adeer noo guddoomiye balhiihi halqas aan kaa dhigana la yidhahdaa. Waa guddoonka lagu sheegaayo waa xildhibaan aniga ilamida oo aan anaga dooranay oon kursi ku fadhiisanay. Hadday dhaxdayna wax ka qaldamaanna cid kale looma doonayo, anagaa ka qaadi karna.
Waa gartay. Waa tahay. Marka su-aashaan ku weydiiyey haddaan usoo laabano dhinaca tabashooyinka, xildhibaan,
Marka taas culays iyo reason ma noqonayso. Reasonka meesha yaallaa waxaa ah, dad baa waxaa aaminsan in Farmaajo iyo Khayre ay yihiin aabbaha iyo hooyada dawladda. Ma aha, anaa idin qirayo, shacabkana ha dhegaystaan. Farmaajo iyo Khayre waa qowsaare aan u dhiibana annaga shaqo.
Waa adeegayaal si kale haddaan u dhigno.
Waxa hooyo iyo aabba ah oo shacabka Soomaaliyeed ay isleeyihiin waa shuruucda. Shuruucda muhiimka ah ee dalka muhiimka u ah yaana la faalin, dalka yaan la qaybin, taasaa muhiima. Dalka yaan la qaybin.
Waa gartay. Waa tahay. Su-aasheeda haddaan usoo laabto mar kale aan kugu celiyo, tabashooyin baa hore u jiray Hirshabelle, inkastoo hadda la xaliyey. Arrimahaas oo kale maxaad ka qabatay adigu? Doorkaaga ma gudutay mise waxaad tiri waxay u dhexaysaa madaxda dowladda dhexe iyo Hirshabelle?
Ma hadda tabasho aniga isoo gaartay Hirshabeelle ka jirtay oo aan ognahay mal dowladda federaalka iyo Hirshabeelle maray isku dhaceen oo muxuu ahaay ayaantii hadda muxuu ahaay dowlad goboleedyada ay aadka u kacsanay isku dhaceen. Ayagana waxaan ku dhahnay dantiina waxay ku jirtaa in dowladda federaalka ay heshiis la ahaatiin. Sharci darro waaye dowladda federaalka in laga hor yimaado, sharci darro waa absolute, qiil maba noqonaysaba dowladda federaalka laga hor yimaado.
Waa tahay.
Waxay lamid tahay qarankii Soomaaliya ka hortimid. Wax la wada leeyahay waaye.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay.
Dowladda waa waxa la wada leeyahay, waxna gooniyaa loo kala leeyahay.
Aad baan uga xumahay.
Ee Jowhar maamulkeeda iyo Garooba maamulkeeda iyo muxuu ahay Baydhabo maamulkeeda iyo waxaas waa la kala leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay lama taabtaan waayo, waa dowladnimada Soomaaliya.
Dhuubanaan siinaya. Waad mahadsan tahay.
Walaalayaal, ayaana u fikirin si muxuu ahay doqonnimo ayaana u fikirin, si aan u fikirna qarannimoa, si aan u fikirno si logic ah oo dadka Soomaaliyeed wax u taraysa.
Dhuubanaan ku laabanaynaa. Xildhibaan, waa kuu soo laabanaya.
Waa ognahay, waa dhibanahay, dal burburiyaan nahay, dadkii niyadooda kala waa bur, laakiin qalbiga iyo niyadda nabad ha laga raaraadiyo si aan u helno badbaado qaran.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Xildhibaan, aad baan waxaan uga xumahay fakarka aad ku fakerayso waa kan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waa fikirkiisu waa u madax banaan yahay, adigu fikirkaaga ka hadal, fikirkaaga ka hadal Dhuubane, yaan isku xadgudbin.
Xamar, dhegeyso, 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 Xamar waa Xamar. Dadka Soomaaliyeed meeshu joogaba hantidiisii baa ku jirta oo waa la dhistay. Soomaali oo dhan baa maalgashatay. Niman baa yidhi annagaa leh oo dadkii Soomaaliyeed ku laayay oo looga qaxay oo looga tegey. Federaal waxaan ahayn oo Soomaali isugu imaanayso, xildhibaan, ma jirto, ha ku riyoodnina. Soomaaliya waa federaal bay ku heshisay. Cid waliba dhulkeeda ha wanaagsato, dowladda dhexana cadaalad ha ka noqoto inay dadka si cadaalad wax ugu qaybiso. Intaa haddii la waayo, meesha hadda la maraayo meel ka xun baa la tegaya.
Waa mahadsan tahay Dhuubane. Daahir Amiin Jeesow, labadiina sidaa khadka ugu jira dhegeystayaasha ayaan siinayaa oo meelo kala duwan codadkooda nooga soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Radio Daljir agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee Radio Daljir, gaar ahaan dhegeystayaasha Puntland. Waa Doctor Xafiid oo jooga Gaalkacyo. Haddaan ka dhiibto fikirkeyga, dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka iyadaa xukunta, maamul goboleedyaduna, gaar ahaan maamulka Puntland, waa ku khaldan yahay inuu yiraahdo kama qeybgalayo, weliba sida ilaah xoogaalka ay sheegayaan inay shuruud ku xireen, shuruuddaas oo ah in uu yimaado ninka boobay doorashada Jubbaland ee Axmed Islaan Axmed Madoobe. Taasna aada moodid siyaasad xumo iyo nidaam xumo u soo korortay Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu baaqayaa inuu ka waantoobo falalka noocaas oo kaleeta ah, dalka masiirkiisana uusan u dayicin dan isaga uu leeyahay iyo weliba shakhsiyaad kaleeto. Aad baa umahadsantihi.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Aad baa idin salaamaya Daljir meel kasta aad joogtaan iyo martida barnaamij ka qayb galaysa, aad baan iyagana u salaamaya. Magacayga Hintawey, wax ka soo fikir dhibanay magaalada Boosaaso. Haddaan u gudagalo qodobka barnaamijka, shirkii maalgashiga lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka kana baaqsadeen laba maamul goboleed. Horta aad baan u soo dhaweynayaa shirkaasi miiqaamka sare leh in maanta caasimadeena lagu qabto si nabadgelya, si qurux badanna uu ku soo dhamaaday. Hase ahaateene aad baan uga xumay in laba maamul ay ka maqan yihiin. Haddaan ka hadlo Puntland oo ah maamul goboleedadii maamulkii ugu horeeyay ee la asaasay, inuu maanta uu ka maqnaado aad baan uga xumahay. Waxaan anigu qabay inay tagaan meeshaas, haddii ay qabaan cabasho, cabashadooda ay bartaa ka gudbisaan, laakiin ay shirkii ka baaqdaan waxaan u arkaa aniga in masiirkii Puntland iyo maxay ahayd halka uu ku halaabay kuna lumay. Jubbaland dowladaysa hayaan iyagu, waayo maamul ahaan uma aqoonsana, macnaha madaxweynaha haddan jooga uma aqoonsana madaxweyne, waxayna casibeen wasiirka maaliyadda. Jubbaland iyo Soomaaliyaba iyagu maxay tahanay haba is haysteene, laakiin anigu waxaan aad uga xumay inuu maamulka Puntland uu ka maqan yahay. Khilaafaadkan soo jiitamaya marba mar ka sii dambeysan uu ka sii daray, aad baan uga xumaa anigu inuu halkaa maanta uu gaaro. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed aqoon-yahan bay leeyihiin, isimay leeyihiin, in dalka maxay hataan loo guntado, maxay hataan waxyaalahan soconaya, khilaafaadka jirana anagu waxba kama ogin, iyaga ayaa wax isku haya baan dhihi karaa, waayo waxyaalo hoosaa jira, bal waxyaalaha in la xaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay baaweynta Radio Daljir dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Magacayga waa Aamine Cabdixaafid oo ka soo hadlaysa magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo barnaamijka Maanhadal maanta looga hadlayo, ani shirkaas aadaa u soo dhaweynaya, waxaana rajeynayaa inay qodobadii ka soo baxay oo lagu heshiiyey inaa sidii tahay loo fuliyo. Maamul goboleedyada kale oo diidayna inaa la xaliyo ayaan rajeynayaa. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada dhammaantood inay dowladda la shaqeeyaan. Sidoo kale dowladda waxaa ugu baaqaya inay maamul goboleedyada ka qanciso tabashada ay qabaan.
Dhammaantiin aad baa idin salaamaya Radio Daljir, waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum Daljir, waa idin salaamay. Anigii magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid, kasoo hadlaya magaalada Boosaaso. Haddaan ra'yigeyga ka dhiibto dooda maanta ee u dhexeysa, dooda maanta ee lagu faaqidayo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, haddaan ra'yigeyga ka dhiibto, dowladda Puntland waxay ku murmeysaa iyadoo leedahay maxaa naloo ogeysiin waayey shirka intuusan dhicin ka hor, qaabku waxay u dhacayaan iyo naloo ogeysiin waayey. Dowladda federaalka ahna waxay leedahay iyadoona taagan tahay waa inay maamul goboleedyada kasoo qeyb galaan shirka. Sidaan wada ognahay, dowladda Puntland dowlad goboleedyada kale la siman tahay. Hadday jiri jirtay dowladda federaalka horteeda ka hor iyo hadday ka dambeysay, dowlad goboleedyada kale bay la xuquuq tahay. Hadday laakiin gaar isku saarto, far ay dheeraato dowlad goboleedyada kale, taas sharcigana ma dhigayo, shacabkana kuma taageersana. Waa in dowladda federaalka ay kaga dambeeyaan wax walba. Marka khaasatan shir ama waxay dhacayaan loo yeero, shirka waa kasoo qaybgalaysaan, waa laydinku casuumay, waa inay kasoo qaybgalaan. Laakiin inay far dheeraadaan oo dhahaan shirka maxaana loo ogeysiin waayey, qaabkay wax u dhacayaan, waxaas ayaga wax ay xaq u leeyihiin shaqadooda maaha. Waxaasna arrintaasna dowladda federaalka ku shaqa leh oo.
Waa hagaag. Waxay kuwaas ahayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha warbaahinta Daljir oo meelo kala duwan ee codadkooda nooga soo diray. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Manahadal warbaahinta Daljir, xarunta magaalada Boosaaso ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijka aynu ku falanqeynaynaa khilaafaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo saameynta dowladnimada Soomaaliya uu ku yeelan karo. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya guddoomiyaha hore ee gobolka Mudug, Cabdirashiid Cali Xaashi Dhuubane, oo sidoo kale ah siyaasi arrimaha Puntland si aad ah uga faallooda, iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho. Waa tahay, waad maqlayseen dhegeystayaashii iyo fikradahoodii. Maxaa idinkaga baxay? Waxaan ku hormarayaa Masar Daahir Amiin Jeesow.
Dhegeyso, hal waxaan weydiinayaa xildhibaankayga janis isi.
Dhuubane, aan kuu soo laabano xildhibaanka. Xildhibaan, hadal.
Aad baad umahadsantahay Dhuubna, waa lagu siinayaa, waana ka bedeysaa hadalka insha Allah. Waana weliba inaan isdhegeysano aada iyo aad aan isu qadarinaa fiicnaan laheed. Waxaan rabaa, waa dhegeysanayay shacabka Soomaaliyeed, hadalkaygay kamid aheed shacabka reer Puntland waa shacab farac iyo isir ule dowladnimo jacayl. Waan wada ogsoonahay labada qof ee dhiigga usamiiriye, muxuu ahay, sunta isku lagu talaali rabo Cabdullaahi Ciise iyo ninkii kale u ekaayo loo bedelay, labada gobol gobolka ay kasoo wada jeedaan ayaa halkaas ah. Waxaan ogsoonahay, muxuu ahay, la dagaalankii gumaysiga dadka, muxuu ahay, xadaarada ugu fiican dadka kicinta ku fiicnahay inay yihiin. Aniga waxaan qabaa maamulka reer walaalahay Puntland, madaxweyne Deni saaxiibtay, sakiin aflahay ku socdaan. Shacabkii kacdoon yaa la gelin. Shacabka reer Puntland waxay jecel yihiin dowladnimada. Waxaan maalin dhexdaas dhegeysanayay ayaga oo Gaalkacaya ra-isul wasaarihii laga celinayo, muxuu ahaay, qeyb kamid ah, muxuu ahay, magaalada Gaalkacyo, stadiumkii, muxuu ahaay, caanka ahaa, Miro Awaare inaka aan jeclahay, iyadoo laga celinayo oo shacabkii dhalinyarada intay ra-isul wasaarihii qoorta ku qaadeen ay geeyeen. Marka yaan shacabka la kicinin, shacabka yaan la nacsin, sida hadda walaalkay Cabdirashiid oo u lahaa federaal rabnaas u lahay. Shacabka federaalka way rabaan, laakiin yaan la nacsiinin federaalka. Federaalka wuxuu u baahnaan doonaa in loo codeeyo, u baahnaan doonaa sida aan caadiga ah oo qaalibka ahba ma loo codeyno weli. Marka waxaan rabaa yaan shacabka la nacsiinin in, muxuu ahay, ay dhahaan ma doonayno federaalka. Markee sida hadda lagu wado waxa weye shacabka yaa la nacsiiyo, yaa nidaamka federaalka, waayo shacabka waxay rabaan dawlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Waxaan weligeen raadinayni, waxa dadkeena ay isu dileen, waxaa la sida walaalkii uu soo xigtay loo barakacay, loo kala cararay, waa dawlad caadila oo xoog leh in la waayey. Inaan helnaana muhiim ah ilmaheena iyo jiilka dambo iyo dadka naga dambeeya waa inay helaan dawlad Wada jecel yahay inay helaan waay. Marka mar haddii aan leenahay war qalbiga nabad halaga soo doono, halasu soo noqdo, dowladnimadii hala taageero.
Daahir Amiin, laakiin iyadoo ay sidaa jirto
Annagana aan leenahay dadna ay wataan qori dable ay sii wataan oo shacabka ay ku dhejinayiin. Marka dambe talada waxaa nagala wareegi doona shacabkaa nagala wareegi doono, kacdoon shacabaa dhacaya, taasna wax cid ay ku roon tahay ma.
Waa tahay xildhibaan Daahir Amiin, arrinta hadda Puntland arrinta Puntland inta badan ay federaal ku eedeynayso waxa weeye in taladii waddanka oo idil in madaxda ugu sarreysa oo kale in iyagu ay marorsadeen oo ay dastuurkii lagu dhaqmeyn.
Aniga marka aan saas ku hadlaayo waxaan matalaa shacabka.
Marka adigii baarlamaankaa tahay, arrintaa ka waran? Marka ma qaab sharciga dowladnimada ay ogoshahay ba?
Walaal, waad mahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Waad aadaad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna si fiican ay ii dhegeystaan. Federaal adduunyada dowladaha federaalka ah shaqo kuma leh arrimo dibadeed, lacag, muxuu ahaay, baasaboorada, immigrationka, waxaasoo dhan dowladda federaalka ayaa, dowladda dhexe ayaa gacanta ku hayso. Dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada waxa ay xaq u leeyihiin waxbarashada caruurta iyo muxuu ahaay in muxuu ahay maamulka hoos loo dejiyo oo heer degmo, heer muxuu tuulo la gaarsiiyo, in dadka rabitaankooda ay isku maamulaan, qofka ay rabaan cod ay ugu qaadaan, qofka ay rabaan cod kasta, iyo ina xoolahooda, beerahooda ay u madax banaanaan qaabka ay u taxbanayaan, sida wax soo saarkooda, waxaasoo dhan. Laakiin 50 dowladood meelay isugu imaanayso iyo 150 dowladood meelay isugu imaanayso, inuu guddoomiye gobol ama muxuu ahay heer gobol nina uu ka hadlaa sax ma aha, iyadoo madaxweynihii dalka uu fadhiyo. Waan ognahay dowladdan dowladdii ka horeysay sideed madaxweyne, shan madaxweyne ayaa dibidaha tegaya oo nala karan waayo, kan kii federaalka miya, kan kii maamul goboleedka miya, la kala garan waayo, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel.
Su'aal baan jeclahay inaan kaa weydiiyo arrinta Daahir. Daahir, waan la soconnaa nidaamka Okay,
Marka walaale, waxaasoo dhan waxay tusaysaa qaladka jidka qaldaneen ku taagana oo jidka qaldan aan kasoo leexano, kii kasoo
Daahir Amiin,
Raalli ahow, raalli ahow Daljir, raalli ahow Daljir,
leexanayn dad biniaadana maku doodaan.
Halaba xildhibaan, halaba xildhibaan Dhuubane, adna waa ku siin doonaa, laakiin sida jirta nidaamka federaalka Etoobiya waa uu ka jiraa oo madaxweyne kilalka Amxaarada oo kale oo ra-iisul wasaaraha Turkiga ama madaxweyne kale oo Afrikaana la kulmaya ma jiraan, laakiin waxaana sabab u ah dastuurkii iyo nidaamkii sharcigii dalka oo dhammaystiran, maadaama Soomaaliya dastuurkeeda uu qabyo yahay, dowladda federaalka hadda madaxda hadda jirtana waxyaabaha loo
raalli ahow Daljir, raalli ahow, raalli ahow.
Daljiro, weligaa ma aragtay madaxweyne kelinka
doortay ee ka mid ahayd in dastuurkaas la qabyo tiro, in hawshooda ay gabeen,
Yaa akhay
madaxweyne kelinka madaxweyne kelinka Oromada ah oo inta
ma kula tahay adigu?
Daljir,
soo baxay Xamar shir uu imaadaa ma arag weli ma arag.
Maya, laakiin dastuurkiibaa qabyaha soo maha, dastuurkiibaa qabyaha oo tusaale ahaan Puntland waxyaabaha ay ku doodayso waa kaalmada caalamka oo kale inaan
Daljir, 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 raalli ahow
Waxa aan ku hadlayo maaha anigana madaxweyne
xuquuqdeeda la siin. Waa tahay, Dhuubanaan siinayaa
saaxiibow, sidaa ma ahan, raalli ahow
dowlad goboleed inaan nexbahay maaha.
Daahir, Dhuubanaan siinayaa, Dhuubane, haye Dhuubane.
Waxa aan ku hadlayo waxaa waaye wax sharciga adduunyada aan ku aragnay, wax sharciga oo aan rabna inaan
Daljir, raalli ahow, raalli ahow yakhay.
Halow, xildhibaan Daahir, waa kuu soo laaban doonaa Master Dhuubane.
dalkeena aan ka saxno aan rabno waayo. Marka yaanan qaladna loo qaadanin, xumaanna yaa loo qaadanin, federaalka siduu yahay aan u qaadano, taas waa iskana anficay.
Xildhibaan, waa kuu soo laaban doonaa, Dhuubane ayaan siinaynaa.
Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahow, xildhibaan, raalli ahow xildhibaan.
Halow xildhibaan, haye Dhuubane, haye gudagal, soo koob Iyo
Waxaan ku sheegayaa dadka horta kacdoon yaan la gelinin. Hadalkaaga macaan iyo meesha uu u dhutinayo waan garanaynaa. Shacabka Puntlandna cidina kacdoon ma gelin karto. Su-aal baan ku weydiinayaa: hotel munaad degan tahay, aniga in adeerkay baa iska leh oo dhistay, anigaa imid kula hadlaya, adoo beydka dhexdiisa fadhiya, wiilasha adiga istaafka ku aba qorisanka iga geliyey. Meeshuna waa hotel. Mid madow oo ku ag fadhiyay baa yidhi: "Maadishaan dila waryaa, maadishaan." War Daahir Aamiinow, Daahirow, raalli ahow.
Waxa dhacdo anaga waxa hadda aan ka hadlayn waa arrimo Soomaaliyeed ee Dhuubane, ee arrimaha hoose hoose yaan loo daadegin.
Adiguna ma waxaas isug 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 adeerow, Soomaalidu waxay tidhi mahmaah, Soomaalidu waa reer miyi, waxay ku mahmahday: "Tolka ahaan qaroorkeed looguma taliyo."
Haye, haye, soo koob, haye.
War Soomaaliya Xamar maanta umana bisla, umana soo socoto, mana imaanayso. Ee ma ku shaqaynaa in maamul goboleed walba wixii uu xaq u leeyahayna uu helo, wixii uusan xaq u lahayn laga joojiyo, oo constitutionka aad dhammaystirtaan, oo idinka xildhibaanada ahi aad ku shaqaysaan constitutionka, Oo aad dawladda ku adlikaaraysaan inay ku shaqayso, xildhibaan, ma laydinka helayaa?
Haye Daahir Amiin.
Mase bolitika kala cayaaraysaan oo aan idiin shaqaynayn?
Haye Daahir Amiin. Haye Daahir Amiin, xildhibaan.
Waa mahadsan tahay. Anigu dooni maayo in aan boobo qabiil wax noocaas inaan dhimin dooni maayo. Xildhibaanaan nahay, walaalkay haddii oo staffkayga aniga ay dhib u geysteen, laba arrin ba u furan tahay: in dacwoodo waa u furan tahay. Hoteelkana anigu hadda xoog kuma deganeyn, guri oon an ijaartoon degay waaye.
Oo adigu arrintaa lama socon soo maahan, kuma uu soo bandhigay soo maahan Dhuubane?
Mudanihii lahay iyo mudanihii lahay iyo mas'uulihii lahayaana haysto oo dadka ka ijaarto asagaas weydinaya. Staffkaygana anigu ma aha staff hotel, ma aha staffka oo hotelka ayaa nawada maamulaya aniga. Marka waxyaabaha qaarna waxaa fiican Cabdirashiid inuu muxuu ahay oo dib u eego, waayo Xamar waa magaaladiisii.
Okay, arrimahaas hoose hoose dhib.
Aniga iyo asagaba waa, anigana Hiiraanaan ku dhashay, Hiiraanaan ku dhashay, sida isaga Mudugaas ugu dhashay. Xamar waa lawada yimaadaa, nin walbana sidiisa u yimaado uu leeyahay. Marka taas waa taas, intaa u dhaafi maayo sheegashada, muxuu ahay, dib sheegashada walaalkay. Laakiin waxa aan rabaa waxa weeye, annaga waxaan rabnaa dawladnimo. Dawladnimo aan ka hadalno intaan ka hadli lahayn tabasho hore iyo waxyaabo soo dhacay. Waxyaabaha dhacay ee dalkeena ku dhacay, anigoo hal maalin oo kamida markii burburkii dawladnimadeena, hal maalin dawladdii oo dhisan ayaa tababar lii diray oo aan aaday. Inta itaqaano ama reer Puntlandia ama inta itaqaano reer Puntland igu aragtay wadankii joogi jiray waa og yihiin. Raalli kama aan ahayn, haddana kama noqonayo burbur shacabka Soomaaliya dawladdiisa ku dhacday. Markii dawladnimadii ay naga burburtay, dawladdii ugu horreysay cartana waa kusoo laabtay. Waxa aan taaganahay, war boogta iyo dhibaatada hanaga bogsooto, aan jeclaano dawladnimo. Intaas qof ay dhigayso ma laha. Waxaa markhaati ka ahay sideedaba, Cabdirashiidow, aniga iyo adiga jaaniskeena is over, waa dhammaaday. Ilmaha jiilka soo koraayo yaana jaaniska ugu dheelin. Aan runta usoo sheegno.
Ilmaha soo koraaya.
Ilmaha Soo koraaya kuwa dhiigga isu miiraayo waaye. Yaan bushi iyo colaad iyo kalsooni darra yaanan abuurin annaga, yaanan taariikh xuna ina qorin. Annaga dalkan hadda xilligan waxay ka dambeeya martiyaan ku nahay. Dadka iskale waa dadka jiilka maanta iskoolaadka dhiganayo oo dhalinyarada ah oo da-dooda 35-ta ay ka hooseyso. Cabdirashiid, marka dadkaasaa la rabaa inaan dhul nadiifa inaan u dhiibin sida annaga awowyaalkeen dhul nadiifa ay noogu dhiibeen.
Xildhibaan, adoo raalliga ah.
Dowladnimadu annaga ay dan noo tahaye, dowladnimadu annagay dan noo tahaye.
Raalliga ah. 5,000 oo arday, 5,000 oo arday baa.
Waa tahay xildhibaan. Waa tahay Dhuubane, waa lagu siinaya hadalka. Xildhibaan, adigana soo koob si aan aniga laftigeeda su-aal aan qabo aan mar kale kuugu celiyo.
Waan soo koobaya. Waxa aan leeyahay waxaa weye, war dawlad aan ahaana iyo ahaamahayna dadna dadkuma doodaana. Markhaatina waxaa noo ah shacabkana dhegaysanaya maanta. Aniga waxa aan leeyahay waxay tahay, war dawlad aan ahaano oo hanaga dawladnimo hanaga 13 dhalinyaro ah oo qoys walbo Soomaaliya ay isku jira ayaa qarannimadeena iyo gumaysigii iyo wixii oo dhan naga korkaxiyey oo baahiyey. Annaga haddaan maanta aan xadaarad fiican iyo albaxnimo fiican dadka soo koraya aan tusno, way dawlad hana qaaday oo farac fiicana naga helayo. Laakiin haddii aan calool xumay iyo Xamar yaale iyo hebel yaale iyo Garow yaale aan galno, maantana ma soo aruureyso, maantana soo aruuri mayso.
Waa tahay. Mawduuca barnaamijka rabaa inaynan ka bixin. Xildhibaan Daahir, mawduuca si aynan uga bixin, su-aalaan ku weydiinaya oo ah
Anaga waxaan rabnaa wax soo aruuraan rabnaa.
Adeer raalli ahow. Adeer raalli ahow.
dastuurka.
Raalli ahow.
Waa tahay. Dhubana waa ku siinayaa.
Xildhibaan, xildhibaan.
Dhubana waa kuusoo laabanayaa. Dhubana waa kuusoo laabanayaa.
Adeer raalli ahow.
Xildhibaan Daahir Amiin, dastuurka waa weli waa qabyo muddo dhowr iyo 20 sano ah. Madax kastoo timaadan waxaa lagu eedeeyaa in dastuurka in la qabyo tiro, in iyagu ay diidan yihiin si dowlad goboleed kasta uu xaqiisa uu u helo, dowladda dhexena ay waajibaadkeedii arrimaha dibadda, difaaca, samaynta lacagaha iyo howlaheeda ay gudato sida dastuurka uu qabo. Marka arrintaas iyada soo laisma oran karo dastuurkii oo aan la qabyo tirin waxay soo celcelinaysaa khilaaf markasta inuu yimaado dowladaha hadda xitaa imaan doona oo dhexe nimanka bedeli doona madaxda hadda?
Waxaan rabaa inaan si kaleera inta aan ka ogahay aan ugu jawaabo.
Soo koob.
Cabdirashiidna si fiican ay dhegeysta, Cabdirashiidna waa la siinaya hadalka si fiican soo hadlaan rabaa.
Ha, mawduuc ayaan laga
Anigu waxaan kamid ahaa baarlamaankii sideedaad ee mudane Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif lasoo shaqeeyey. Waxaa lagu dhameeyey sida uu maalin dhaweeta Cabdiweli Gaas uu sheegay muddo 6 bilood ah inta hadda aan ku dhaqana lagu dhameeyey easily, iyadoo oo 50 milyan aan ku baxda laleeyahay ayaa dhexdan ay dawladdii Cabdiweli Gaas oo madaxda ka ah iyo Sheekh Shariif dhexda ay ka qabteen. Waxay lix bilood gudahooda lagu dhameeyey. Waa si Garow 1, Garow 2 iyo muxuu ahay Muqdisho intaba la tegayay oo road mapka loo sameeyey. Taa waxaa ka dambeeyey dastuurkan 850-ka ay ansixisay. Walaalow, dastuurkaas maalintaa hal baarlamaanaa jiray. Baarlamaankii asaga ahaa ayaa loo igmaday in ay qabitir ku sameeyaan. Baarlamaankii waa ku qoran yahay, hala fiiriyo qodobka mid dastuurka ayaa waxaa dhahaya golaha shacabka ayaa loo igmaday in qabitir ay ku sameeyaan. Baarlamaankii sagaalaad muxuu ahay baarlamaankii sideedaad ku xigay far waa saari wayne, dowlad goboleedyadii nagu wada dhagay, gaajaday wada gashteen. Waxa maanta markii qodobka mida lasoo qaato, dad aan hadda aniga magacyadooda inu sheegan aan raban aan dhahay looma dhamo, dowlad gobolka aan nahay noolama keenin. Sidaas sidii loo wareejinayay baarlamaankii sagaalaad waqtigiisaa dhamaaday. Haddana kan waxaa leeyihi dowlad goboleedyadii wax matala oo dowlad goboleedyadaas matala hala sameeyo. Aqalkii 54-ta ahaa ee aqalkii saraa la sameeyey oo matalaad u ah dowlad goboleedyada. Loogama maarmin in dowlad goboleedyada la geeyo weli iyadoo aqalkii matalaya ay fadhiyaan oo guddi ay kuleeyihiin ayaa haddana looga maarmi waayo. Markaas haddana waxaa la yidhi dowlad goboleed walbaba qof ha soo dirsato oo haddana guddiga oo madaxa banaan lagu daro. Way soo dirsadeen ilaa iyo hadda haddana dowlad goboleedyada lala sii aado waayo. Marka arrintan waa arrin dhibaato dowlad goboleedyada ay keeneen waayo. Anigu markaan saas leeyahay nacayb dowlad goboleed iguma jiro, anigaaba dowlad goboleed iga soo doortay.
Sidee
Nacayb muxuu ahay dowladnimaan rabaa bas inaan runta ka sheegaan rabaa. Qofka biniaadanka waxaa la yidhahdaa maxaad usoo joogtay la yidhahdaa. Waxaan usoo joogaya shacabkayga inaan usheega xaq aan uleeyahay haddaad i weydiiseen. Waxa weeye waxa dhan oo
Waa tahay.
Waa tahay waa tahay waa mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doonaa.
dhibaatada ku ah dalkan waa dowlad goboleed oo wax walba oo la rabo in la sameeyo
Dhuubanaan siinayaa, dhuubanaan siinayaa.
Waa tahay.
inay garabka la qabsadaan. Wakiil aqalkiisa daraadooda loo sameeyey in guddiga madax banaan dastuurka in min hal qof lagu soo darsado daraadooda loo sameeyey.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Marka haddii la geeyo maanta, haddii la keeno muxuu ahaye Jowhar la geeyo, berikii Jowhar joogaa qaylina dhahay annaga qodobkaas maanu ku qoran.
Waa tahay. Waa tahay xildhibaan, waa kuusoo laaban doonaa. Xildhibaan, waa kuusoo laaban doonaa.
Waa tahay.
Dhuubana waxaan jeclahay
Waa tahay.
Federaalka uu keenay waayo
barnaamijka Dhuubane guddoomiye, waxaan jecelnahay barnaamijka inayn mawduuca ka bixin oo aysan noqon maanta o dhan in laisku jawaabo, laakiin su'aal maanta o dhan in laisku jawaabo waqti badan baa nooga lumaya, wax kastana jawaab looma heli karo, guddoomiye.
Xildhibaan, waa yahay, waa yahay xildhibaan. Horta waxaynu rabnaa idinkaasi raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Waa yahay, raalli ahow. Xildhibaan, horta adoo mahadsan, waxaynu rabnaa kulligeen dawlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baynu rabnaa. Markaad adigu wax baranaysay, anigu shaqaalo qaran baan ahaa oo qarankaan u shaqaynayay. Waxa weeye su'aasha meesha taalla, haddii laba nin isqabtaan, waxay rabaan ha isku qabtaan, ma shacabkaa la ciqaabayaa oo aad xildhibaanna u tihiin idinku? Waad ogeed shalay 5,000 oo arday oo dugsi sare ka baxday oo Puntland baa shahaadadii loo diiday. Xildhibaan uma tihid beel iyo jifo, inkastoo aad magac beeleed ku timid. Xildhibaan waxaad u tahay qof kastoo Soomaaliya. Waayaad uga hadli weydeen, waayaad ugu sheegi weydeen dadka ay qusayso maxay gashay ardada Soomaaliyeed oo dugsiyada sare ka baxday oo shahaadadooda banishment iyo laba nin oo isqabtay loogu samaynayo aad baarlamaanka ku tihiin, aad dawlad ku rabtaan, dawladdaasi waa see aad rabtaan.
Waa tahay, waa mahadsantaha Dhuubane. Maanta o dhan ma rabno inaan mawduuceena ama barnaamijka inuu jawaab iyo jawaab celin inay isku bedesho, laakiin su'aashaasi waan siinayaa Daahir Amiin Jesow. Maxaad uga jawaabaysaa, xildhibaan?
Maxaan idhahday wiil ilmaha shahaadada loo diiday, dabcan tabashada wasaaradda ay qabtayaa jirtay, laakiin haddana haddaan aniga ka hadlay, xildhibaan ilamidaha ka hadlay, wadahadalaa la galay, ilmaha waa la siinayaa shahaadooyinkooda. Intaasaan soo koobaya, inkastoo mawduucaba Oo ku jirin taas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Daahir Amiin Jeesow. Hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo madaxdii hore ee Soomaaliya ah waxay ku eedeynayaan Farmaajo waxyaabihii iyaga xilligii ay madaxweynaha ay ahaayeen lagu eedeyn jiray, oo ay ka mid ahayd xiriirkii dowlad goboleedyada oo xiliyadooda ay goonaayeen. Wayna ognahay Puntland iyo dowladdii Sheekh Shariif xiriirkooda siduu ahaa, Xasan Sheekh iyo Jubbaland iyo Puntland wayna ognahay. Haddana wayna ognahay isla arrimihii unbaa lagu jiraa, waxaana inta badanna sabab looga dhigayaa dastuurkii Soomaaliya oo aan qabyatirkeeda iyo arrintaasi aan la dhaqangelin. Marka maxay tahay waxa hortaagan in dastuurka la qabyatiro oo dalku u yeesho dastuur madaxda kuwa imaan doonta iyo kuwa hadda joogaba ay ku kala nabadgalaan oo qof walba shaqadiisa ugu qabsado? Dhuubane.
Waa mahadsan tahay.
Dhuubane.
Madaxweyneyaasha.
Dhuubana su-aashaas siinayaa Daahir Amiin Dhuubane, Dhuubane su-aashaas.
Anaa isiisay miya?
Ha.
Waxaas oo dhan waxay ku xiran yihiin dawladdii Soomaaliyeed oo xoogga badnayd cadaalad darraa burburisay, midda hadda jirta cadaalad darraa burburinaysa. Waxaa oo dhan waxaa lagu heli karaa dawlad xaqsoor ah, garsoor ah, dadkeeda shacabkaa aan kala jeclayn.
Waa tahay. Su-aasha waxaa moodaa inaad hareer martay dastuurka in la dhaqaajiyo oo la qabyatiro. Maxaa hortaagan? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Waa dowladihii hore, waa waxay ka sinaayeen.
Dastuurka in la dhaqaajiyo oo la qabyo tiro oo la dhammaystiro waxaa hortaagan kow, baarlamaanka xaqa u leh baa hortaagan oo inuu dhammaado aan rabin. Labo, nimanka meesha imaanaya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha noqonaya waxa qabanaya waa constitutionka in la dhammaystiro ma rabaan.
Waa tahay.
Labadaa nooc baa hortaagan.
Waa mahadsan tahay. Waan idiin soo laaban doonaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaan siinayaa. Gabagabada barnaamijka ayaan aadi doonaa iyo xalka iyo qaabka khilaafaadkan looga bixi karo dhegeystayaasha.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Daahir oo jooga magaalada Garowe, xaafadda 1da Ogosto. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka Maan Hadal, qodobka khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, waxaa weeye horta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga degmada Buurtile. Runtii haddii aan ra'yiga ka dhiibto shirkii Arbacadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeyb kamid a maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale deeqbixiyaasha caalamka. Runtii inuu ahaa barnaamij, inuu ahaa shirkaasu mid dowladda Soomaaliya runtii faa-iido weyn u leh, kaas oo runtii adduunka loo gaday inuu dalka Soomaaliya yahay dal ammaan ah. Waayo shirkaas awal waxaa lagu qaban jiray markii hore adduunka meelo kala gedisan sida Addis Ababa iyo Kenya iyo meelo kale ayaa lagu qaban jiray, laakiin maanta dalkii Soomaaliya baa lagu qabta. Runtiina waa mid muhiim weyn u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaana moodaa dalka Soomaaliya runtii inuu ammaankiisu aada usoo hagaagayo, aan la helayana dowlad runtii ka turjumi kara rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Ka qaybgal la-aanta isa ka qaybgala maamulada dalka ka jira qayb kamid a sida Puntland oo kalena runtii waa mid waxaan oran karaa ku laf dhuun gashay horumarka dowladda federaalku ay ka sameynayso arrimahaas dibadda iyo sidoo kale runtii arrimaha maalgashiga. Waxaa moodaa ayaamahan inuu aada usoo badanayo isfahan waaga u dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya. Waayo waxaa la is odhan karaa dowladda Soomaaliya runtii waxay hagaajisay wax badan oo ka khaldanaa dalka, kaas oo ay maamuladu ay u fahmeen runtii inay dowladda Soomaaliya ay ka xuntahay jiritaanka maamulada. Dowladda Soomaaliya runtii waxaa moodaa aan aadna ugu runtii ugu faraxsannahay inay horumar ka sameysay arrimaha dibadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayuub weeye, kasoo hadlaya Gaalkacyo. Waa salaamaya barnaamijka Maanhadal iyo Raadiyo Daljir iyo dhegeystayaasha sharafta badan ee Soomaaliyeed eena dhegeysanaya iyo marti sharafta nagala qeyb qaadanaysa barnaamijka. Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo martida barnaamijka oo niyow ah: mas-uuliyadda waddanka Soomaaliya oo dhan yay saaran tahay? Hadday dowladda federaalka ay saaran tahay oo waddanka iyadu mas-uul ay ka tahay, maamul goboleedyadu cidda matalaysa oo dowladda u matalaysa waxay tahay aqalka sare weeye. Waxaad moodaa maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku sartu meeshay iska qabsan la'dahay oo ay ka xun tahay inay aniga aragtideeda ila tahay nimanka aqalka sare jooga oo shaqadoodii qabsan la oo sababtoo ah.
Maxamuud Ciise Siciid oo jooga Garowe, Puntland. Waxa weeyaan dowladdani waxa weeye dhabihii ayay ka leexatay oo waxay martay dhabagoodir. Marka 3 sano ka bacdi inay dhabagoodir taagnaato oo markaa wixii loo igmaday ay qabato, waxay ahayd in ay gobollada ama deegaamada ka xoreyso kuwa haystaa ee Al-Shabaab, inay dadka dib u heshiisiin u samayso, inay dastuurka dhammaystirto, in ay doorashooyinka sidii loo hagi lahaa ay diyaariso. Waxaasoo dhan ma ay qaban. Been iyo faan iyo wax aan jirin iyo iyadoo intii yarayda sharciyadda ahayd ee ay gacanta ku haysay dadkii kaga aargoosatay, sida duulimaadyadii diyaaradaha, baasaboorradii, shahaadooyinkii caruurta, waxaasoo dhan bay samaysay.
Waa tahay, qaar ka mid a shacabka ayay kuwaas ahayeen. Barnaamijku waa Maanhadal ee warbaahinta Daljir Soomaaliya ayuu si toosa dhegeystayaal idinkaga imaanaya. Waa tahay, qeybaha dambe barnaamijka ayaanu kusii siqeynaa. Waxaa barnaamijka marti noogu ah siyaasi Cabdirashiid Cali Xaashi Dhuubane oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waa tahay, barnaamijka qeybaha gabagabada maadaama aynu soo gaarnay, waxaan jeclahay su-aal inaan kusoo gunaanadno oo ah isqabqabsiyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sida loogu gudbi karo, dastuurkana loo qabyotiri karo. Arrintaasi waxaan ku hormarayaa xildhibaan Daahir Amiin.
Aadaad umahadsan tahay. Waa mahadsan yihiin dadkii ra'yigooda kasoo dhiibteen, wada dhegeysanay. Dowladnimadu waxa ay ku jirtaa waxa weeye mas'uuliyad wadareed. Mas'uuliyad wadareed ayaa la rabaa haddii aan Soomaaliya aan nahay oo aan rabno inaan dawlad ahaano oo aan rabno sharafteena sigeena inaan ilaashano. Qof kasta oo annaga inaga mid ah waa in muxuu ahaay mas-uuliyadda inay saaran tahay oo dareema. Maxay tahay mas-uuliyadda saaran? Ma aha mid qoyskaaga kaa saaran, ma aha mid ilmahaaga kaa saaran, waa mid guud ahaan mujtamaca iyo dalka iyo hawadiisa iyo dhulkiisa iyo badiisa kaa saaran iyo sharaftiisa iyo cisidiisa iyo sirtiisa kaa saaran. Marka haddii aan intaas aanan ku quuri waayno dawladnimadeenu, dee mas-uuliyadda intaas la eg qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed issaari waayo, waxa weye khataraan ku sugannahay. Ilaahay hana xafido arrinteena. Markaas arrin oo aan caadi ahayn waayo. Waxaanse rajaynaya in intaas aan wada garano. Waxyaabaha kale ee muxuu ahaa yaryarka ah ee hebelaa isoo fiiriyey iyo hebelaa ii eegay iyo hebelaan wax ii raban iyo hebelaan aan eegi karin, tabasho waayo. Tabashana waa la sirxaan bixin karaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadka noo dhiman ee dowladnimadu ay wax badan isbedelaan ayaan rajaynaynaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Tabashada jirtana la xaliyo. Tabashada jirta ama Puntland ha qabta ama cid kale ha qabto, waa in la xaliyaa. Dowladda federaalka, khaasatan golaha xukuumadda, waa inay xaliyaan. Mida kale oo la rabaa waxa weye tabashada meelaad usoo marsiisiinaa jirta. Reer walaalahay Puntland tabashada waa inay usoo marsiiyaan xildhibaanadooda. Waa in la helaa xildhibaan tabashada Puntland soo qaada oo madaxweynihii kala soo hadla, reer Puntland waxay tabanayeen sheega, kadibna microfonkii baarlamaanka taga, tabashadooda sheega. Aqalkii sare sidoo kale waa in ay tabashada Puntland ay soo marsiiyaan. Tabashada Puntland mida hawada iyo raadiyaasha laiskaga iyaga iyo dowladda federaalka ay raadiyaasha iyo hawada iskaga gudbiyaan inay noqonin, taas qarannimadaa ku dhumayso. Waxaa la arkayaa kala qaybsanaanteena la arkayaa, waxaasoo dhan xal noqon mayso.
Waad mahadsan tahay.
Dadka maanta xilka Puntland u haayana waa dad mas-uuliyiin oo aad iyo aad akhlaaqiyan iyo wanaagba aan u hayo inay dadka ugu horeeya ay yihiin. Madaxweyne Danina waa lasoo shaqey, in aad u qiimo badan waaye, dowladnimadan jeclaa, waa wasiirkeena iyo qorsheynta, wuu fahmayaa dowladnimada waxay tahay, wuu fahmayaa waxyaabaha aan ka hadlayo. Yaa nagala faa'iidaysan waxay tabasho ah oo qabtay kanaalka xildhibaanada hala soo marsiiyo baarlamaanka iyadoo dhex taagan tahay hala arko.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin. Xildhibaan Daahir Amiin, waad mahadsan tahay.
Halaga daayo.
Siyaasi Cabdirashiid Cali Xaashi Dhuubane, maxaad kusoo gabagabeyn kartaa khilaafaadkan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ilaa iyo dowladihii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh soo taagnaa iyo qaabka lagu xalin karo?
Adeerka Cali, adoo mahadsan, waxa oo dhan waxay xalin lahaa waa constitutionka wey, sharciga. Fiiri, caalamka maxkamadda dastuurigaabaa ibni aadanka kala hagta, ayaduna sharcigay wax ku kala hagtaa ee xoog kuma kala hagto. Baarlamaanku ma rabaan constitutionka in la dhammaystiro, dawladda dhexa ma rabto in la dhammaystiro, maamul goboleedyaduna ma rabaan in la dhammaystiro. Sababtoo ah haddii la dhammaystiro waxaa imaanaysa in maxkamaddii dastuuriga ahayd la sameeyo, markaa maamul goboleedyadana laga sameeyo, markaana nin tallaabsan karaa ma jiro. Dad marka dana kala duwan leh, shacabka aan u naxayn, aan u turayn, ayaguna qaarna ciidamo xoog badan isku wareejiyey, qaarna dhagaxyo iyo ciidan isku darsaday weeye. Marka meesha waxaa loo baahan yahay constitutionka in la qabyo tiro oo la dhammaystiro. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka hoggaanka qabanaya inay noqdaan dad carruurtooda iyo naagahooda Soomaaliya joogaan oo carruurta dhimanaysa iyo carruurta dhaawacmaysa ka naxaysa waa inay noqdaan. Laakiin ninka carruurtiisu Washington wax ka baranayso, dee lacag buu u aruurinayaa, waxa dhimanayana shaqadiis maaha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Master Dhuwane. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay ee toddobaadkan Radio Daljir xarunta Boosaaso, anigu Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan Xudeyfi. Waxaa barnaamijka soo saaray Qadar Cawl Ismaaciil. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo jimco wanaagsan.
Warandaaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo warandaara.